So weligiin nimankiina positivity-giina iyo wanaagiina wuxuu idiin qabto privacy ha idiin ahaada, waalidiintiin un kala sheekaystiya, walaalihiina.
Aabanimo diyaar muu iyo ala ani wiil cunug gariisa ahay, yacni inay waxaas qalbigiisa ay ku jiraan. Mustilin Soomaalida ma isweydiino waay wiilish ee u cararaane ee ilmahooda ugu tagaan markii hal cunug loo dhalo.
Ma rabno Ilaaha wax walba qorshaha ku leh, sax? Qof walba laakiin waa inuu qorshe leeyahay. Dad baa waxay ku leeyihin waxaa Ilaaha gacanta ku haya. Ilaahay wuu ku hayaa. Ilaahayna mar walba wuxuu fiiriyaa adiga quluubtaada iyo jacaylkaagu fiirinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajaynaya dhammaantiina inaa fiicantihiin. Waxaan ka codsanaya subscribe ii saaran inaa ii saartid sidaa ku gaaro
800.
Dada mahadsan tahay. Soo dhawaada barnaamijyadeena hore. Barnaamijka wuu ka duwan yahay maanta. Waxaa intii la fadhiyaan saddex hablood oo qurux qurux badan.
Afar.
Afar, halka saddexaad yaa qofka ka tagtayaa waay.
Maanta waxaan rabnaa dood wadaagaa sameyn doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa ka heshiin. Haddaa ka heshiinna videoga like siiya insha Allah, commentigana fikradihiina idinka xataa waa ku jirtay, fikradihiina kusoo gudbiya insha Allah. Haddana hore u gudagalaynaa. Waxaa rabaa yani waxyaabaha oo fikradihiina inaa ka dhiibatiin dood wadaag. Qof walba fikradiisa uu ka dhiiban karaa, muhiim ah inaan isku ekaada. Tan koowaad waxaa waaye, maxaa sababay sanadahan dambe furiinka inuu bato? Yani maxaa sababay, yani maxaa isleedahay ada fikir ahaantaada furiinka degdega eh?
Wallaahi.
Karaa isleedahay?
Aniga waxaa ku dheganaha ragga way isleeyaa cilada, because markii gabadha at least ay guursadaan oo yacni ama 8 bilood ama 7 bilood ama sanad iska dheh ee uur ku qaado, nacaybka xaggoodu ka imaanaya iyo yacni nacaybna kama ahan, laakiin waxaan is dhihi karaa yacni ragga Soomaalida yacni damacooda.
Jawaabta waxaa leedahay ragga waaye cilada. Okay, aadi Fawziya, adi maxaa is leedahay?
Ani ahaan laba ayaa u kala qaadi karaa. Tan koowaad oo ah inuu sabarka yaraaday, iyo tan labaad oo ah xulashadii markii hore oo qofka markay lamaanaha is xulanayeen oo aanan la iska fiirsan, waxyaaba badan loo fiirsan. Xiriirka ma wanaagsan inuu waqti dheer socdo, qofka inaa waqti dheer iska gelisid. 2 bilood haddaad taqaan iska guurso. Ani waxaan waa kasoo horjeedaa arrintaas. Waxaan leeyahay opposite-keeda, in waqti fiican la siiyo qofka saa u baratid, waayo at least qofka markaa sanad la socotid dabeecadiisa runtaa soo baxaysa, ama 2 sano Dabeecadiisa runtaa soo baxaysa.
Taasoo kula qabaa.
Haddana waxaa arkaysaa qofkan noloshiisa dhabta ahayd, because sanad markaa qofkan wada hadlaysaan oo meeshuu kasoo kaco iyo meeshuu xaaladiisa aad la socotid, already qofkan waa og tahay. Taasna way keeni kartaa furiinka degdega oo qofka waxaa laga yaabaa 2 bil, 3 bil marka xiisuhu uu jiro, uu gabadh ninku dhahayo waxasa kuu sameynayaa, ballanqaadyo beena uu sameeyo, markaa nolosha wadaagno halkaasaan kaa ridaya, saasaan kuu sameynaya. Ballanqaadyadii ay gabadhi sugaysay iyo noloshii perfectiga ahayd markay runta timaado, hadhow wejigiisa dhabtaa soo baxaya qofka. Taas way sababi kartaa. Tan labaad oo ah gabadhii markii ay ka weydo ninkii waxyaabihii dhan oo wanaagsanaa, inay sabri weydo, ay tiraahdo adigoo dhabankaasaa u dhalaalay, adoo saa u qurux badan, adoo saa maxaa ugu sabraysaa qofka kan? Soo balanta joojiya beenta ah. Wixii aad gabadhaa u awood, walaale, aniga naag haddaadan dayn karin oo is og tahay awooddaada, naag ma dayn karo. Maalintaa xoogaa walac walac gashid, afaaraha gashid, anigu naag baa iska raad. Runta u sheeg, mid kale ay helaysaa walaalo. Ani saasaa dhihi karaa marka.
Okay, Koko, fikirkaada maxaa ka leedahay? Inkastoo experience waxaas uu lahayn, hadda fikirkaada maxaa ka leedahay fikir ahaantaada?
Okay, fikir ahaanteeda ani haddaa ka hadlo, waxay ahayd su-aashaada ma social mediaha dadka joogo yani markay inta badan Furiinka muxuu ugu bataa ay dhahda maana.
inta badan furiinka muxuu soo batay?
So ani sida Fawziye camal waxaa dhihi karaa laba mid waaye. Horta ko relationshipkaas psychologically, yani markii loo fiirinayo dhinacaas, saddex afar qeyboodoo u qaybsamaa. Okay, qof labada qof markay isdheedgaraynayaan waxaa jira phase honeymoon la dhahaayo oo bisha koowaad oo yacni balaayo laiska dhigaayo oo malaba kuu kordaadinaa, saanaan ku dhahaa, canjeerada kaa dhex arkay, dharara aa jiro. So that phase haddaa isku aroostiin, because wax ma biska kaseysiinbo.
Been maaha.
Ma kaste. So markii saddexda phase kaleeto soo hartay waxaa waaye midii ahayd yacni maseerka. Waxaa ku xigo yacni ninkaanayta realitygiisa wax yar soo baxaayo, xoogaa yar, yacni honeymoon phase-kii wuu dhammaanaa. Dan waxaa soo baxaa yacni inii lis arko, yacni waxyaabaha qofkan uu ku xun yahay ama waxyaabaha uu ku fiican yahay ee soo baxaan. So waxyaabihii uu ku fiicnaayo, waxyaabihii ku xumaa, dagaalaa dhacaayo. Hadday kusii joogaan labadii qof oo relationship ka dhexeysa ay isku fahmaan howshaasayti, waxaa u gudbayaan midii ahayd realizationka. Okay, qofkaa meeshaasuu ku xun yahay, meeshaasuu ku fiican yahay, intaas waa ku qaatay, intaanaytini maaho caadi oo waa ku dabarana, yani waa ku heesana ama waa uga tagaa meeshii lagu dhahaa. Tii ugu dambeysana waxaa waaya inaan qofkan ku qanacsantooba bes aa qofkaadii uu yahay oo aa figure out gareese oo aa yacni nolosha inta ka dhiman aa rabtid inaa la qaybsatid. So afartaas stage ayadoo lisla soo marin.
Social media waxaa ka socota oo waa ku jeclahay saan miya ahaa, biyaha kaa dhex arka miya ahaa, onisaan ku maleynayn, walaaleysaa ku maleynayn, ifur hay waa ku fure, saasay ku dhammaatay sheekada. So marka waxaa dhahaa koodi hore intaa aroos galin ka fiirso qofkaaneeti qofkaagii ma yahay.
Sax.
Sug, xitaa hadday ugu dheeraato one year isla socda, isfahma.
Haa, one year la soco because
Hadday one year kugu fogtahay, 6 bilood, yacni qofka at least one year ka badan dabeecadiisa ma qarin karo.
Ma qarin karo, haa, ma qarin karo.
beentaa maahan, taasoo kula qabaa aniga. One year ka badan dabeecadiis ma qarin karo.
So marka waxaa dhahaa yacni labada dhinacba khaladka ma lahane, ee orod orod aan ugu jiro baf
Orod wallahi been ma ahan,
Haa, sax.
kabihii moo faaraxaa noogu jiro walaalayaal tuga kabaha iska siiba isbarta.
beentaa ma ahan wallahi.
Saas waa ani saasaa dhihi lahaa.
Okay, hay Ogbaad, maxaa is leedahay adig fikirkaaga?
Waa mahadsan tahay. Fikradda inta ugu badnayd ugu muhiimsaneed abaayoyan soo sheegeen.
Sax.
Ani fikradda ku raacsanahay waxaa waaye fikradda ugu xooga ah midda ugu raacsanahay waxaa waaye walaalo in degdega uu jiro dadkii iyagoo iska fiirsan hore la iska guursanaya.
Saame. Sax waay, sax.
Xataa istikhaaro waxaa la dhahaa jirta waa laga dulboodaya. Xataa haddii Ilaahay qadaro,
Soomaalida istikaar maba soo xasuusatabo, ma xasuustaanbo.
haddii Ilaahay qadaro qofkan way dhacdaa marka dadka inay hore iska guursadaan. Qaarkood iyagoo hore isku guursada xataa guurkooda uu guuleysto. Ani waxaa markaa pointiga waxaa ku darsanayaa marka la isqabo ee la isla degan yahay labada qof problem wuu imaanayaa, ma ogtahay? Marka waxaa ani aaminsanahay in haddii ay conversation dadkan ay yeeshaan, yacni problemka okay la fariisto, laga wada hadlo oo realityga la taabto oo maxaa qofkan wuxuu caloosh ku hayo uu runta ka sheego.
Sax.
Soomaalida dhexdeeda conversation la'aan xun baa ka jirto, dadkii lama wada hadli karo.
Sax.
Taas ani aaminsanahay haddii maybe haddii la wada hadli lahaa inay labada qof cillado badan intayna banaanka xataa u soo bixin social media soo gaarin, haddii iyaga isku dayi lahaayeen inay xaliyaan, inay xalin kari lahaayeen. Waxaa kaloo dhihi karaa ma ogtahay furiinkan zaa'idka u batay arono ma jiilkaanaa wata jiilkan furiinkooda caadi ma aha.
Sax.
Dadka markaa anigu maadaama aanaa hore u soo arkin dadka haa
Influensiga waa yacni jiilkii hore, yacni dad ma ku dhex jirin, labada qof ii kale isku maqraarfa, ii kale isku baaba'aya, yacni wax soo dhex galaya ma leheen.
haa
But hadda social media wax la dhahaya imaaday,
Haa, wallahi been ma
social media wuxuu ku leeyahay
xataa hadday labadii qof ay isku qanacsan yihiin, dadkii daawadayaasha waxay dhahay oo saasuu kugu sameeyey ma aragte, bes meeshay sii kaceebo.
haa kooka xataa waxaa jirta dad badanaa social media dad badan waxaa jira marka social media xataa aan ku jirin still anaga maadaama aan social media ku jirin xataa banaanka aan ka joogno dadka caadiga xataa xoog baa la isku furayaa sanadka maanta.
Bismillah.
Marka ani waxaa isdhihi karaa waa taas dadkan
Dulqaadkaa yaraadaya
Yaa
inaa la fariisto problema waxa la isku furaya maalaa yacni inaa la fariisto wax la xaliyo, inaa wax laga tanaasulo, sacrifice la sameeyo mararka qaar iyagoo awlaad jirta xataa awlaadda Soomaalida inay safiirinaa laga yaabaa.
ما لا يعني been ma
Halka point ugu dambeeya waxa waaye is leeyahay mushkiladda ay ka imaan karto waxa waaye waalidiinta oo kaleeto. Dad marka hore xoog ba dadka loo xalin jiray arono inay haddeerta dad mar kasta dadka haddii kala tag timaado waxa waalidkaa soo dhexgeli jiray, reerkaa soo dhexgeli jiray, waxa la isku dayi jiray gurigaas inuu sudumin. Hadda xooga isaga fududaatay. Aniga gabadhaan mar rabo waa furay, hay maca salaama.
Hadda waxaaba laga yaabaa gabadhii oo la furay inay waalidka gadaal ka ogaadaan.
Udhiibal
Aad iyo aad way dhici kartaa.
Taas hadda wallaahi wax ani haa ma ogaba waaba la furay.
gabadhooda iko ogey in la furo waa liisoo furo inay dhahdaa laga yaabaa.
Haa, waxaa laga yaabaa wiilka inuu maqan yahay, dibadaha ku maqan yahay, ee gabadhi xanaaqda iska carooto ee ku soo celceliso, ifur ifur, haddadaan ii fur, taleefon message uga soo jiro WhatsApp, waa furantaa magaceedee.
Laa ilaaha illa
Reerkii ma oga warkaa, kayskaa meeluu ka dhacay. Awal waa la wada fariisan jiray. Wiilka markay gabadha ku soo celceliso reerkii buu ku laaban jiray, wuxuu dhihi jiray, warniyo gabadha la soo hadla, haa, la
gabadhiinii
haa
soo hadla, soo xaliya.
lama jiraan
war fan kuulas dhahaa dad.
Walaalaheed buu xataa haa, war ani waaba i dhibteen niyo dalqadaada qabsa, hal dalqaasaa ku dhacday. Hadhowba hooyad waxay dhahaysaa, waa hooy, waa laysoo furaa, habarti qac qof maxaa dhacay, maba ma ogeenba. So qof walba, gabar walba waxay rabtaa horta nolol perfect ya, nolol perfect lahay weligaa ma helayso.
Haa
Horta noloshaada waxaa fiirsataa shayaashka asaasiga kuu ahaa.
aa muhiim ku ah. Haa,
So no, haddii ka fiirisa kawar ee gabdhaha qaar ku qiimeynaya, jiimar ma yahay, six pack ma leeyahay, macad yahay, haa,
no,
yaa
timo jilicsan ma leeyahay, waxyaaba aan useless ahayn de oo noloshaada hadhow baabi'i kara.
sax.
Qofkan quruxda aa ku raacayso oo jiimarka wuu xanuunsan, haa, wuu xanuunsan karaa.
qofka qof qurux lagu raaco, yacni qurux duqoowaa ka
Quruxda beri bay baxee. Haa,
Fiir, haa,
dambeeya, quruxaa ka dambeeya, yacni muhiimadda shakhsiyadda waa
muhiimad waxaa waa dhaqanka iyo dabeecadda.
yaa waxaa fiirsaa waxyaabaha aasaasiga.
value.
Sax.
Qofkan qof shaqaysan kara ma yahay, qofaan ku tiirsanayn ma yahay, independent ma yahay, qof maanta haddii lacala shaqadaa uu haysto. Hadda waxaa laga yaabaa maasha noloshiisa inay u dhammaystiran tahay. Nolosha saan wey, marna waa caddaan, marna waa madow.
Sax.
Shaqadaa laga soo ceyrin karaa. Ma yahay nin isbixin kara?
Sax.
Ma yahay nin maanta hadduu tan waayad mid kala geli kara?
Sax.
Adiga caawi qofkaaga, garab istaag, ceeb maaha. Maalintuu wax haysanin, maalinta adiga jeebkaaga kugu jiro wax ku caawi.
Sax.
Waa marka ninka aa ka ee gabadha ee ka aragto inuu yahay nin dee wax walba huraya, haa, isdabaraya, aan u baahanayn walaalihii inuu dhaho, warniyo xaaska maanta iga xanuunsanaysa, lacag ii soo dira, warniyo. No, qofku waa inuu independent yahay. So waxaan sheegaya waxay tahay waxyaabaha daruuriyaadka qofka ka fiiri. Waxaa laga yaabaa gabar inay helayso nin wax walba diyaar ula ah, ay fiirinayso heblow ma dheera, wuu gaaban yahay, calool buu leeyahay, waxyaaba Gabdhaha qaar markaa fiiriso logically adaa yaabaya. Haa, markii ku dhahayso adig gabdhaha ku soo wacaya qaar.
Caloosha ku raacaysa iyo quruxda.
No.
Marka hore waa ka soo bilaabaya, maxaa hadhow waa fiirinaya wuxuu noqo.
Maya.
Weli maxay noo soo
Waxay dhahday bilaag waa iska soo.
Ani waxaa aaminsanahay dooqa inuu muhiim yahay.
Dooq waa muhiim.
Inkastoo qodobo kala badan ay noo yaalaan, waxaa aaminsanahay dooqa inuu muhiim yahay. Ani qofkaan ma ku qancay, ani qofkaan ku qancay berri see ula nool, xataa hadduu shaqaysanayo oo aanan rabin.
Waxaa laga yaabaa, ma aragta Aamino, dabeecadiisa wiciisa inay ku qanciso, laakiin
Caloosha kaadis been maaha wala. Kale ani waxaa is leeyahay midda lamaad hadaayo waa sheegay, like midda koowaad, midda lamaad waxaa is leeyahay gabadha markay guursato asxaab hadday leedahay, asxaab hadday leedahay gabadhaaseed reerkaas wab dhismaayo horto.
haa, environment.
Haddaa lagu guursado gabare gabdha asxaab dhan ka dheeraa waa ku dirayaan horta, number one waay.
Taa waxay ku xiran tahay xataa may, laakiin qof hadalkiis qaadanayo.
Maya, it depends on fiiri.
Wallahi bilaa been maha. Maanta oo kale haddaa lagu qabo gabdha aan la qabin oo kale ama gabdha ma aragtay haddaa dhex gashid, wallahi been ma ahan.
Maya.
Maanta waa lagu falanqeynaa, waxaa lagaa sheegay ama waxaa laga yaabaa ninkaaga asoo maaragtay gabar oo dhulka wax ka dhac sii haya, waa laga yaabaa inaa saaxiibka xaggo naaga lagu jiri inaa lagu dhaho.
Intaa adiga furantahay
Maya, fiiri, midaasayt waxay ku xiran tahay adiga influenciga dadka ay kugu leeyihin.
sida adiga ugu dhaqan.
Haddaa tahay qof oo yacni shakhsi kasteetoo nuuxsado waxoo ku dhaho dheest, "Oh my God, qofkaasa waxaas i
Haa,
Laakiin adoo adoo maaragtay sax,
dhehe," yacni of course wuu gudumaa gurigaada. Laakiin haddaa adi tahay qof adagoo yacni mentalitygiisa la bedeli karin oo wixiisa ku adkeysanayo, I don't think inay oo cidna ku bedeli karto.
laakiin inkastoo aan lagu bedeli karin, haddana maanta dhan haddaa asxaab leedahay oo aroos u raacaysid, haddaa inta u raacaysid, maanta dhan qaxwaysanaysiin, haddaa qoslaysiin, waxaa laga yaabaa yaa
ma ogtahay asxaabta inaa limit u yeeli kartid, Amiiro? Ma ogtahay asxaabtaada si kastoo asxaabtaada u yihiin limitka u yeeshay inaysan mararka qaar aysan kaala hadli karin odaygaaga suu egyahay, odaygaaga wuxuu ku siiyo, odaygaaga wuxuu kugu sameeya waa
Gudbi karaan
iyagoo kaala hadli
environmentiga.
haa.
karin, haddana waxaa laga yaabaa inay ani qaarkooda
Fiiri, waxay ku xiran tahay environmentiga adiga saaxiibayaasha aa dhisatiin. Boundaries aa jiraan, yacni meeshaas muusoo gudbi kartiin, meeshaas muusoo gudbaay.
yaa sax, kaasna waa jirtaa. Haddana inkastoo saas ay jirto, waxaa laga yaabaa dadka isku mid maaha, saaxiibayaalka isku mid maaha.
Waa run, Soomaalida xoog bay isu saameeyaan.
Qaarkood waxaa jirtaa xataa yani nolosha ada aa ku jirtid maaragta ku kuureynin. Laga yaabaa ninka ada aa haysatid inay haysanin, iyagoo maaragta iska dhigaynin qof fiican iska dhigayaan camal. Waxay ku dhahaan aniga wax inaa ku sheegaa rabo, laakiinse waxaas aan maray guriga inaa dumiyo, aan saan isaana soo arkay. Adi adoo hadalkood aa qaadanin, haddana kastoo waxay ku yeele.
Waa lagu dhihi karaa markaasoo kale, ma arag.
Adina daawanaysid, fikri ahaantaada commentina ugu soo qor, maxaa is leedahay fikradaada furinka soo batay, adi fikrad ahaantaada maxaa sababi karo? Tan kale anagoo soo gagaabinayno, su-aasha kale sii gudbeynaa. Tan kale waxaa waaye, maxaa keenay in gabadha ay u diido in lala guursanin ee haddana gabdhaha qaar ay u yeelayaan nin naag qaba inay guursadaan? Eeda ma rabto gabdhaha qaar ka hadlooyaa, dadkana isku mid maahan.
Oh my God. Oh my God.
Gabdhaha ma ogola in lala guursado, haddana at same time waxaa arkaysaa gabar nin naag qaba guursanayso ama oo guursanayo. Adi naftaada ma rabtid in maaragta lagula guursado, haddana maka fikiraysid, waxaa fiirinaya ninka lacagta oo haysto, lacag soo farxad kuu gelin karo. Ma fiirinaysid gabadha walaashaada, yani naftad ahaantaada maka soo qaadaysa sidaad adi aad dareemaysa ee dareemi kartaa iyada. Xataa gabadha ninka qabo oo adiga ninkeeda yani aa ulgalaysid, adina ma rabtid in lagula guursado. Sababtaas maxaa keeni kara isleedahay adoo soo gagaabinaysid?
Amiira, anaa soo gaabinaya. Ani waxaa is leeyahay nin lacag badan haysta yaa gabadha ka hooseysa fiirinaysa.
Lacagta u guursanaya, okay, ma fiirinayso yani feelingka iyada ee dareemaysa hadhow markii lala guursado, like lacagta u jeedaa, gabadhaas walaasheeda ma arkayso waxay dareemayso.
Haa, ani
So ada waxaa is leedahay lacagta u guursanaya.
yes, ani lacagtaa is iri, haa, lacagta darteed.
Hay Fawzi u dhiibhe, Fawzi adina soo gala akhwaan, maxaa is leedahay adi?
Wallahi ani waxaan is dhihi karaa ani ahaan, qof walba wuxuu leeyahay, moogtaa, dareen iyo damiir. Waxaan is dhihi karaa waxaa laga yaabaa oo kale mathalan ninka
Iyada hadday guursato waxaa laga yaabaa inay diido in lala arooso.
ha, okay, waxaa laga yaabaa oo kale mathalan gabadhi min weynta waxaa laga yaabaa ninkii inuu ula macaamilayo qaab wanaagsan, mas'uulu u yahay, wax kasta uu gacan furan yahay.
Yaa
Soo gabadhaasi markay aragto gabadhan suu ninkan u wanaajinayo, waxay aaminaysaa haddii iyada minyaro gasho inuu iyadana saasoo kale helayso ee aysan waxay hubtaa, yani way hubisaba already ninkan hadduu naa guursado mas'uuliyadda inuu ka soo bixi karo. Maadaama ay hubisay darteed bay rabtaa inay minyaro gasho, laakiin maadaama ay iyadii nimcadii ku jirto, ma rabta nimcadii wixii ka dambeeya inay timaado. Ma fahmaysaa? Ani wax isdhihi karaa damaca waxa ugu horreeya waxa waaye gabadhu inay damac badan tahay, maadaama walaashad quruxdan iyo wanaaggan iyo farxaddan ay ka muuqato, damacan iyo xaasidnimadan ku jira ma rabta inay keligeed ku jirto.
damaca
Waxay rabtaa inay qasto ee haa murug geliso gabadhaas.
ee qasto ee la qaybsato
Laba shay wey, waa damac iyo xaasidnimo isbiirsaday.
been ma ahan.
Matalan oo kale oday fiican haysataa, maasha Allah, haddana waxaa saameynta kale waxaa gabdho Weligiin positivityga nimankiina uu leeyahay ha uga sheekeenina, ha uga sheekeenina.
Haa, dada ugu sheekeenin, bee maaha taas, bee ma aha.
Mathalan oo kale, asxaab baa leedahay, wax isleedahay waa asxaabtaadi, waa walaalahaagi. Alla, ninkayga saasuu ii sameeyey, dahabuu ii gaday, ha guri saasuu ii dejiyey, maanta farxadeeni dhalashadeena saasuu ii sameeyey, habeen walbuu isoo wacaa, maalin igama baaqdo. Soo gabadhan meesha fadhida ku dhegaysanaysa ma haysato, waxaa laga inaysan haysan oo nin walba haa inaysan nin walba soo mara uu dhibo murjiyo, kan soo guursada inuusan weligiiba soo wicin uusan war ka hayn inay nolosha inay dhimatay.
Isheeda inay kugu dhacdaa laga yaabaa.
Soo waxay leedahay, Allah, ninka naagtan ku faanaysa ka dulqaad, dareensii inuu naag kale guursan karo, weeba u soo kaba gashanaysaa. Soo weligii nimankiina positivitygiina iyo wanaagiina wuxuu idiin qabto privacy ha idiin ahaada, waalidiintiin uun kala sheekaystiya walaalihiina. Taasna waa mid iskana ilaaliya. Dad waxaa jira xaasidnimo adigaba farxadan kuu arki karin.
Sax.
Soo ani waxaa dhihi karaa labadaas sababood waa xaasidnimo iyo damac dad uu ku jiro.
Okay, hay Koko.
Actually, ani tan waxaa ku raacsanahay, maxaa la dhahaa, Fawziyo, haa, because gabar kasteeto, yani gabdho qaar oo waxaa jiraan ninka markuu naag qabo arkayaan wuxuu u sameynayo waxaas dhan, yani ooba iska dhex arkaan dhahayaan oo waxay iida haysato aa rabaa.
Damaca. Sax.
That's the reason ay u galayaan.
Haa.
Markay dhahayaanna yani manala soo aroosayo because they know ninkay haystaan inuu fiican yahay, so ma rabaan yani gadaashood inay soo mid kale imaato because they know yani waxay iida tii hore ay ku sameeyeen exactly the same thing inaa lagu sameynayo ayadani.
Ma rabaa inay mid kale sii gasho.
Okay.
So saasaa isdhahaa ani.
Okay, hay.
Okay, waxa ani waxaa is leeyahay horta waa selfishnimo cad inaa intaa carartid nin naa qaba aa guursa adoo 100 nin oo single helaya.
Bee maaha taas walaa, adoo heli karo wax kale.
Selfishnimada qofku waxa waa inuusan empathy sameynin, sympathy waxba qofki kale dareenkiisa aysan gabdhuhu waxba ka soo qaadin, gabadhaas waxba igama gelin, ani danteeda fiirsanaya, ninkaa waa ka hela camal mise lacagtiisa waa sida abaayooyin sheegayeen oo kaleeto. Marka taa waa qalad cad.
Qalad waaye.
Qalad waay. Adina waxa waay selfishnimo waaye, anaanimo, qofka asaga iska fikiraya, qofka kale kama fikiraayo.
Qof kale ka fikireyna, dantiis le ka fikiraayo.
Dantiisa le gabdhaha ka fikirayaan, taasaa keenayso.
Okay, adi ahaantaada.
Nimankana saameynay ku leeyihiin. Ani maxaa xaaskeyga kaa gali ku leeyahay, ani adigaa wax naga dhexeeyaan, gabadhaas gabar islaameed waaye, waa ku dhaqan karaa, waa awoodaa. Raggana saameynta ugu badan ayagaa kule taas. Oo gabadha xataa iyada fikirkeeda ahayd inaysan laga yaabay inay gabar la nin naaqaba guurso in asaga ka dhaadhiciyo, ku soo qanciyo.
Okay, adi. Okay guys, idinkana waxaa rabaa commentiina ku soo qortiin, yani fikir ahaantiina. Waa nigu dheeraanay, su-aasha ugu dambeysa waaye, aa soo gabagabeyneynaa anagoo soo gagaabineyno. Tan kale waxaa waaye, maxaa sababay in nimanka isbedelaan markay ilmo loo dhalo ama uur loo qaado? Markii dambe way ku jecel yihiin, okay waaye, like why? No, sig sig siga saddexdiinaba experience ma u lihidiin.
Saddexdeena out aan nahay, haa, kama sheegi kari.
Waxaas ma soo mar, laakiin idinka still hadda fikir ahaantiina ka heshiin.
Experience gabadha haysata ba ra'yigeeda fiirin.
So guys, qoftaas waxaa waaye maro waaye, labadaana gabdho waaye walaasheen.
Ani waa yarahay, ilaahi caleeg.
No, age-ka ma aha.
Ani guur soo maray, alxamdulilah, waxyaabo badan waa soo arkay, laakiin haddana waxaa rabaa inaa fikir ahaan
No. Waxay u malaysaa age ahaan maaha, yacni shan guur ahaan waa naga weyn tahay xoogaa.
Anaa dhiga weyniya walaa, waa yaraa aniga.
makosugaba ama inta la miigdaboole sidaa la soo maray.
Anaa igu bilaabay.
Horta aan guur waa soo maray, waxyaabo badan waa soo arkay, waxyaabaha qaar experience waa u leeyahay. Haddana waxaa rabaa gabdho waxaa waaye inta fadhiyaan oo waxaas experience u lahayn, laakiin waxaa rabaa fikir ahaantooda inay ka hadlaan waxyaabaha fikir ahaantooda ay qabaan. Ada xataa daawanaysa, fikirkaaga community waa nagu soo qori kartaa. So maxaa is leedihiin nimanka siba nimanka qaar, yani nimanka dhan ma dhahaya maanta, nimanka qaar waxaa waaye dadka isku mid maaha, shanta farood Ilaahay ma simin, like nimanka qaar waa ay isku bedelaan siba social media waa ku aragnaa inta badan, ani inta badan waa arkaa waa ay isku bedelaan markii uur loo qaado ama ilmo markii loo dhalo, wij cusub maxay u soo baxaan. Haddii la leeyahay way isla joogaan, way dhibaysaa, walacay ku dhibaysaan waaye. Like waxaa jirta xataa gabdho qaar oo ninka ay kala maqan yihiin, laba wadan ay kala joogaan, oo yacni oo meesha dhibaato ka imaanaysa oo isbedelaya iyadoo uur leh, xataa waxaa laga yaabaa inuu soo furo, ma fahantay? So gabdha waa jiraan taas.
Ani ma bilaabi karaa although
Ka hormara.
Udhiib, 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 bilaab.
oo
Maxaa ka qabtaa fikir ahaantaada, yani maxaa is leedahay
Labadan aan horeyno ayaga xataa ayaga.
Okay, ani fikir ahaantay hal midaa u arkaa.
Koko? Haye.
Okay, laba nuuc way noqon kartaa. Kow, midda koowaad oo ah, yani waxaa dhahdaa hadda adiga ninka hadduu xataa oo gabadhii walac ay ku dhibeynin oo uu ag joogin xitaa, but still wuu sii cararaa.
Haa, waxa yaa sii carara.
Midka koowaad waxaa waaye ninkii gabadhii wiilka markay is aroosaan ee guri degaan ee guri yeeshtaan, yani family planning waa laga hadlaa as usual, inkastoo diinteena Islaamka ay qabin, but still yani way ka hadlaan. So ayakoo one year, 2 years isqabin oo si fiican yani isku baranin oo isdhexgelin oo gurigii problemyadii weli oo yani isbarashadii ee jirto ee ur yeelanaya gabadhii.
Haye.
Aa wiilow yani wuu iska soo aroosay ma ogiye, responsibility diyaar muu ahayn.
Laakiin ko waxaa laga yaabaa inuu dhaho ani waxaa jeclahay inaa aabba noqdo.
Suke. Haa, Aabba noqdo wuu iska dhahaa.
Waa jeclahay.
But laakiin mostly nimanka oo ka cararaan markii uurka la yeeshto, I believe responsibility inay aabba noqdaan qalbigooda ma ku jirin. By the time ay gabadha uur yeelato, wuu freak out gareynaa, 2 plus 2 isku dhufsanaa, oh my God, gurigii waxaa lagaa rabaa, alla aabbanimo diyaar muu iyo alla ani wiil cunug gariisa ahay, yacni inay waxaas qalbigiisa ay ku jiraan. Mostly Soomaalida ma isweydiino why wiilish ay u cararaane ee ilmahooda ugu tagaan markii hal cunug loo dhalo, because wiilka wuxuu cararayaa he wasn't responsible ma ahayn, yacni maku talagelaynin aabe inuu noqdo. That's wuxuu ka cararooy ma ahane, yacni walacnimadii gabadhan walaceedii iyo waxeeda, yacni qofkii ninkii nin raguu sugaa yacni inuu responsible noqdo, aabba noqdo. I don't believe walac iyo waxaas inay ka cararsii karaan gurigiisa.
Okay.
The one thing oo uga cararayo waxaa waaye he's not responsible, yacni diyaar ma buu ahaanba inuu aabba noqdo. Boyskii stagekii aabanimadii oo la mas'uuliyadda lagu qaadi lahaa maba gaarsiisana. That's why uu carara. Ani saas aaminsane.
Hay,
Anigana waxaa is leeyahay nimanka markay gabadha guursadaan ay ur u qaadaan, yacni xoogaa waxaa gabadha uur bay u leedahay, yacni way iska walawalace sidii hore, yacni inay isku daryeelinaa laga yaabaa. So waxaa is leeyahay yacni Kuwo kale walaca inooga cararo oo kuwo Kale u raadiyo oo yacni oo kuwo kale ayadana ay saas ooga maseerto ilmihii, haddana markay dhasho 40kii baa sugaya inay ka baxdo.
Walaca. Kuwo kale raadinaa.
Waxyaalo badanna weeye nolosha. So ninkaana waa nin dee asaga waa dee mid kaluu arkaa afku u taagaa. Wiilashana Soomaalida waxaas 100% ku badan, yacni inay ayagoo gabar qabaan haddana gabar kale hamac damac ka sii galo.
Ani ahaan waxaa la qabaa fikirka Kooko, waa sax. Family planning markii qofka uu yaqaano, maaragtay, shay muhiima waaye. Mathalan oo kale, hadda labada qof markay isguursanayaan, waxaa laga yaabaa in labada qof ay wada fadhiistaan, ay dhahaan annaga 2da sano u horeysa ma rabno. Ilaaha wax walba qorshaha kule, sax?
Sax.
Qof walba laakiin waa inuu qorshe leeyahay. Dad baa waxay ku leeyihiin waxaa Ilaaha gacanta ku haya. Ilaahay wuu ku hayaa. Ilaahayna mar walba wuxuu fiiriyaa adiga quluubtaada iyo jacaylkaagu fiirinaya, ee kuma kala dhihin Ilaahay isdayac iskala dhig kuma dhihin. Tan koowaad oo ah inaa qofkaagi la fariisato, dhahdo aniga walaalow, adigana howl baa ku jirtaa, anigana howl baa ku jiraa, waa is ognahay duruufteenna, 2da sano u horeysa waa inaanan ilmo aanan meesha iman, kadib haddii Ilaahayna siiyo aan u diyaar garowno. Taas waa qorshe fiican. Hadda Soomaalidu way soo fahmeen, awal maysa fahansaneen. Waxaa laga yaaba environmentiga inay saameyn ku yeeshaan gabadhii meesha ay ku nooshahay. Waxaa laga yaaba gabadhi bil 2 bil iyadoo la qabin la dhaho haye, wax miyaa haysaa? Oo gabadhan aa dhehaysa wax miyaa haysaa, labada bil guursatay goormay enjoy garaynaysaa nolosheeda, goormay baxaysaa?
Sax waa.
Nin Soomaalida oo ilmo rabin ma jiro. Waxay ka tahay ragga Soomaali inta badan waxay ka tahay ani caruur baa leeyahay, shan baa dhalay, lix baa dhalay, waa la isugu faanaa tiradooda. So waxa laga fikirayaa warka waa la soo gabagabeeyey arrinta quruxdooda. Qof kasta wuxuu rabaa quruxdiisa. Ani shan ciyaalaa dhalay, ani saanaa sameeyey. Laakiin markay timaado in wixii maaragtay waqti la geliyo, juhdi la geliyo, la sabro maaragtay, laakiin markaas waxay imaanaysaa inaa maaragtay qofku uu isdhiibo.
Xataa Soomaalidu ma isweydiiyaan, okay, ilmaha rabtaa soo ma reasonkee u rabtaa, maxaa u rabtaa ilma?
Oo ma nin Soomaali maanta ilmo wuxuu rabaa inuu ku soo faanahe saaxiibihiis ku dhaha ani shan ciyaalaa dhalay, lix wiilaa ii joogta.
Waa inay isweydiiyaan hadde.
Waxaa laga yaabaa hal sano ama haddaa isqabtiin oo kale, idinka waxaa ku tashateen oo kale inaa maaragta hal sano isbaranaysin, sax? Waxaa laga yaabaa waalidiinta inay ku dhahaan maxaa waaya naagtaan dhaloonin, maxaa waaya naagtaan uurka qaadoonin,
Saasaan ku leeyahay environmentiga
Taas waa mawduuc kaloo weyn in mar laga hadlo u baahan.
maxaa waaye? Yacni waalidiinta ma oga labadan qof inay isbartaan waaye.
waxay u baahan tahay
Waalidiinta ma fahansana. Like waxaa lagu dhahaa ma dhaloos, maxaa waaye iida hay khayr Ilaahay maku sii, maxaa waaye ilaa hadda ilaalahan dhaloonin.
yaa hadda waxaa laga yaabaa 6 bilood iyadoo ka soo wareegay.
Waa laga yaabaa.
Waxaa aqaanaa gabar hadda dhow la guursado oo 6 bilood ka soo wareeganin, familka dhan way soo wacayaan, haye uur ma leedahay hooyo? Tii uur ma lahan.
So marka guys, waa aragtaan fikradahayna. Idinkana waxaan rabnaa fikradiina inaa commentiga ku soo qortiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa videogan ka hesheen. Videogan video la mid ah haddaad jeceshiin commentiina soo qora. Insha Allah khayr iyo caafimaad aan rajeynaynaa. Next time video qurab waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.
Bye bye.